Wuxuu rabaa maamulka is Khaatimo nin la siyaasada inuu meesha uu yimaado. Anugu fakarka aan u aaminsanahay oo uga shaqeeyo oo wuxuu jecel yahay isagu markaa siyaasadiisa iyo dantiisa nin u hogaamsama ama iskuul ay yihiin xulufo. Waxyaalahaas laga fikiraa mugta. Kan Somaliland qudhiisa hadduu dee doonayo oo degaankan waxaani birtan yacniga degaanka isi Khaatimo cid ku dhowaan karta iyo cid soo farafaran karta ma jirto taas, waayo askarta iyo booliseyga iyo ka militariga iyo ka taraafikada iyo wasiiraduba cashuur bixilayaal mushaar qaata weynaa. Meesha waa dowlad, magarata, UN-ka loo horgeeyey, hay-adaha caalamka og yihiin. Innaga dadkeena marka waxa weeye system dhismayanu nahay, moogtahay. Waxyaalihii hore inagu dadkas markay dowladda Soomaaliya burburto, marka dib u laabto, qabiiladu way midaysnaayeen, jamadey lahaayeen, dad ismidaysan bay ahaayeen, dad dowladdii soo xanuujisay bay ahaayeen. Inagu laakiin waxaa keenaya barbareynka hore waxay ahayd qaybna dee dowladday taageersanayd oo kacaanka, iyo qayb mucaarad ahayd, iyo qayb kale, iyo qayb dowladda ku duldhacday oo marka dambe iskala hastay, ma garatay, arweer ku dhacdhacay bay ahayd, ma garatay. Taa ka kaalay. Maanta waxaynu nahay dowlad inaadeer gaala iyo muslim iyo mid inaadeerka Dhulbahanta og yahay, ka Dhulbahanta horgalka ama ka Dhulbahanta cadowga u shaqeynayaba og baa waxa weeye ogeyn inuu meesha cagaha soo gelin karin adeer, ma garatay. Haddaba laakiin waxaa lagu dagaalamaya maanta waxay tahay inagu aynu shacabkeena u baahannahay innaga un waxay tahay in siyaasiga maanta kursiga noo fuulaya, siyaasiga hogaaminaya, siyaasiga yaana siyaasiga maanta lagu keenayo yuu noqon siyaasi amara kale ku shaqeeya, ma garata. Siyaasiga inaga inoo dantaa inaynu ka sheekaysa arrimahaas, inaga in awoodda saarno, moogtahay. Siyaasi dhulkeena dhisaya siyaasiga maaha siyaasi meel maanta lagu geyn kara ma jirto, ma garata. Yaa meel ku geynaya adduunka maanta waa update inaadeer, ma garata. Abiy Axmed baa ka cabaadaya wixii Soomaalida kale waa duleystay, laakiin kuwii baraha bulshada waxa weeye mari la'ahay, ma garata. Waa runtii niyow, wax maanta awoodan maanta iyo arrimahan maanta jira, waxaan ognahay Imaaraadku inuu leeyahay waxa weeye aanu hadda ognahay SSC Khaatumo inaan la heshiiyo oo si ganacsiga dekadahan bariga Africa oo dhan baan la wareegayaayo wadada muhiimka iyo dhaqaalaha halka mara si ay dhaqaaluhu u maraan niyow, ma garata. Wadada qarashku iga badan oo mashiinada iyo Berbera si wadadaas u furanto buu baryayaa niyow, adiga baa lagu baryayaa, ma garata. Marka waxaa jirta innaga siyaasiga noo fuulaya doorashada nagu soo dhowdahay, waxaa dee meelaha laga qaylqaylinayo in kursiga nin yacniga la saarto arrimaha Garoowe iyo arrimaha Muqdisho iyo arrimaha Hargeysa, rag yacniga ka madax bannaan oo inaga danteenna wax hayse Khaatam maaha, wax burburasa waa maamul jira weeye, weligan baaba'an intii Soomaali jirtuu jiraya, ma garatay, haddaan adduunka la rogin. Marka Daawud iyo ragga garyaqaan iyo koley inay fahmi mamaya saaray iyo wada salaamaya ku socda, wada degaya, wada salaamaya.
Anigu mid baan dhihi lahaa oo Sayro waa kugu raacsanahay inay garaadada naga fadhiistaan oo arrinta siyaasadda aynan soo dhex gelin. Dee meesha maamul baa ka jira. Mid kalena waxaa weeye hadda garaadada qaar baa inoogu maqan arrin diblomaasiyadeed oo arrintan Garaad Jaamac Garaad Cali ah, oo taasna waa ku raacsanahay, waayo dee albaab buu noo furaya oo arrin diblomaasiyadeed buu ku maqan yahay. Tan kale Buur Madow ah, Buur Madow waa munaafaq, kaas hadalkiisa cid uga jawaabta Dhulbahantay uu ka waayey, yaan loo jawaabin. Nin garaada u jawaaba ma haysto. Ninkan dadku rabaa inuu isku diro, waxba ma haysto. Waa divide to rule, arrintii Ingiriiska ay Hindida iyo kaga adkaa jireen buu wadaa. Dadka madaxa isu geli, marna Ugaadhyahan soo dhaweyso, marna Axmed Garaad soo dhaweyso, Bahar Samena caay, garac ku tilmaam garaadkooda. War aniga garaadkayga guud marka garac lagu tilmaamayo, ma waxaad u malaynaysa inaan kula hadlayo aabbaha was baan ku dhihi lahaa Buurmadow. Marka ninkaas wuxuu haysto ma hayst, wuxuu haysto ma jirto, ma ogtahay? Gurigiisi baa lagu haystaa meesha la yiraahdo ay Sacad Yoonisku degaan ee Celaafweyn oo xabad lagaga saaray. Dee waan arki doonaa wuxuu keensado, ragu keensado, markaas baa Habar Jeclo edeeb loo yeeli doonaa. Intaasuma ka dhihi lahaa anigu.
Miyuu bannaan yahay?
Okay, fiiriya, fiiriya, dhegeysta, dhegeysta. Mana la kala samayn karo waxyaalaan ma aabili. Odaygan dhegeysta.
Nabadgeliyo Isaaq, hala nabadgeliyo. Reer Buuhooda waxaan leeyahay iyaguna Isaaq nabadgeliya 44-ka cisho. Waxaan arkaya geelo lasoo dhacayo, ayaagoo 20 hala soo dhacay iyo qolo kaloo iyana Sabakaad Axmed iyo isku jirta Cigaal Naaleeye iyana geel soo dhacay baan arkaya. Adeer, inagu dal baynu doonaynaa, dal baynu rabnaa, dal baa la rabaa. Waxaynu doonaynaa dowladnimo, waxaan rabnaa qarannimo, laakiin geel lasoo xaday iyo riwaayadahaas ma aqbalay.
Hayuu la hadlayaa Laascaano dhexdiisa ku leeyahay isaaqyaasha daaya hadda isu gariiqaan hadmada firan soo tobiga mar ma dhaafsin shalay dhaafsiiyey. Ninkan odaygan wuxuu u talinayaa dadkeena, wuxuu ku leeyahay ha ku dagaalmanina isaaqyaalaha oo ha samaystaa, maxaa la lahaa, doorashadoodii. Laascaano dhexdiisa ku leeyahay sidaa. Hayo wadani maaha. Annaga waa is aqoonin waxaan nahay dhihina ma samayn kartay, ma samayn kar. Odayaalahan oo dhan anoo dhammeela beeni meesha odayaalahan dhan qubuuraha maaragtay carruurta waxaas lagu aasaasi ayaga in la aruuriyo waaye, saf loo geliyo, lagu rido 8 sano dhaa cir la soo shaqo ku aqaanaayo samee. Waxaa la dhahaa nabadda keeno, isaaqyaalaha mana la dagaalmanayno annaga, mana rabni. Geelyaala la xaday, geelyaashii la xaday beenay noqotay. Haye muu hubsan waxbana way iska hadlayaan. So dadkaasaa kuu jira, ma dhihi kartin waxaa ma dhici karo, waxaa ma dhici karo, wuu dhici kartaa. Yes, waa jilicsantihiin, qalbigiina waa jilicsan yahay. Abti abti lagu dhahaya, lagu leeleefaya, lagu keenaya. Next day waxaa arkaysa dadka korka taagan. Been maa sheegaysiin kulligii, mid kasta waxbuu soo saarsaaraya. Maama walow
Iiga baneeya, ii baneeya, ii baneeya. Horta waxba yeena qaylin oo isku xanaaq.
Ma dhigi karti, ma dhici karo, wax kasta lagu tijaabinaya.
Horta waa
Sidii lagula maro waa inaad mar kasta isxasuusisiid si loo yimaado wadanka.
Horta
Ma dhigi karti, lagama hadli karo, waa la ilaaway xaggana mara.
Ma horta waxaynu samaysanay horta inagu horta isku meel baynu socnaa, waxba yeena iskuba qaylin. Un qofba dhinac unbuu wanaagga ka arkaayo, qof dee cadow u socda ama le dhibaato ma wada inaguma jiro. Dadkan xun waa waxaynu horta dee ciidamada u dhisanay, ciidamadii militariga, booliskii, kuwa xasilina, dee waxaasoo dhan baa inoo jira. Waxaasoo dhan shaqada loo idmaday dee waa shaqooyinkan aan saxda ahayn cidda wada. Xasilinta iyo booliska looma dirsan xuduudo iyo military oo lama odhan ilaaliya dee xuduudo. Shaqadoodu waa inay dadkan gudaha ku jira wax ka qabtaan. Kaa hadlaya ha noqoto, kuwa la aragtiya ha noqoto, kuwa iman doona ha noqoto, shaqada iyaga loo xil saaray. Inaa keliya waxaanu aaminsanahay inaynu dusha un ka ilaalino, yaa leexday soo noqo. Innaga shaqada inoo taala taas weeye. Xaqiiqaduna waxay tahay horta dee 99% horta qof dee hunguri qaaday wuu iska jiraya oo ummadda wuu iskaga dhex jiraa hunguri xuma ina gumeeda. Laakiin 99% dadkeennu boynti ay isku raacsan yihiin baa jira cad. Qof kastii waxay dhacay iyo halkaynu ka nimi wuu la socdaa. Qof aaminsan in laga soo noqdana maba jiro, sababta waxay u geynaysaan jirin badii oo uu ka faa'iidayo. Shalay markii aynu dagaalka go'aansanay oo in caasimaddeena dunto go'aansanay oo aynu halkaa dagaalka ku dhawaaqnay, dee Dhulbahante qof kama maqnayn, qof kastii wuu taagnaa oo wax ismoodaa. Shiikh iyo shariif, aqoon-yahan, siyaasi, garaad, wax ugaas, boqor, kulli way ku dhammaayeen. Maxaynu qaadanay? In dhulkeenna cidaan inaga ahayn aanay dib uga talin haddaan qof inaga soo hadhayn oo inuna fushanay. Marka horta dee maanta aragti laga doodayo armay wax iska bedelaan ma jirto, laakiin keliya innaga waxaan rabnaa inaan qofka khaldan tooshka ku ifino oo naano hebel waa khaldan yahay hala ogaado. Marka halkaas baynu horta taas u daynanaa. Arrimahan kale ee laga hadlaya ee isimada iyo isdhinac orodkan, anigu waan dadka aaminsan baan ku jira shaqadan in la kala yeesho. Feerasti dowladda wixii ay dowladdu markaa uga maarmi weyday isimada inay iyadu yeelato shaqo geliso. Isimadu waa inay noqdaan shaqaale ka hooseeya dowladda, laakiin hadda waxaad yar moodaa inay iyagu ka horeeyaan oo ayaad arkaysay dee shalay garashac garasfac lagu hadlay, dee wasiirkii warfaafinta ma ahayn, kii amniga ma ahayn, taliyihii booliska ma ahayn, kii militariga ma ahayn. Dee luqaddu ku hadlayey inagoo ixtiraamanaa, dee anu cidda sharciyaddu siisa garan maayo oo inuu amar bixiyo, ciidamada heegan geliyo, dadkiiba heegan geliyo. Toosh buu noo dhiibay xalay dhan, tooshkiisa anu sitay shan bay tiri baa iga damay. Toosh saa u yuu sheegayey mooje yuu sheegayey dee ma garatay? Waa arrimaha u baahan moogta in sixitaan badan lagu sameeyo. Marka waxaynu u baahan nahay inagu, weliba anigu waxaan jeclaan lahaa dadka shicibka, khaasatan qurba joogtu, inay shir qabsadaan, isimada u yeedhaan, u sheegaan. Waa laga yaabaa inay madaxda ku xishoonayso oo ixtiraamayso, laakiin cidda hadalka cad laga rabo waa shacabka weeye. Isimada in amar la siiyo, leado gole fulinaad tihiin, golaha dhaqankaad tihiin, wixii dowladda ka taf dheeraada quraad idinku leedihiin. Markay dowladdu idin yeelato waxa idin dirsato u qabta, inta kale soo maaha shaqadeeda u daaya. Sababto siyaasiyiintii baa u daaya, siyaasiyiin badan oo reer siyaa jira oo aan maamulo kale la jirin SSC jooga hadda, oo qurbaha jooga, oo dalka kale Soomaaliya jooga, ma hadlaan dee, howlaha ma galgalaan. Laakiin waxa caqabadda inagu noqotay saa u ordasay dig dig digtahaya waa uun isin aanan garanayn dee meeshuu ku ordayo.
Marka iyaga anigu arrintaas un baan rabaa in aada looga shaqeeyo oo aynu dowladdeena horta kala shaandhayn ku samayno oo kala saar, sababta markaas dowladdii shaqadeedii bay u gacan fududaanaysaa. Waxaa laga yaabaa hadda arrin uu maamulku uu si u wajihi lahaa siyaasadaysan oo wax uga qorshaysnaayeen in qofka hore horboodo baldhaq ku siiyo meel aan loogu talagelin. Marka inagu inaad waxaan u baahannahay inagoo aan qaylinayn oo dhib wadin oo buuqayn, wada jirkeena inaan ilaashano, qof waliba dheeg iska taago bahashaas, geela la isu celiyo, waddo toosa la mariyo. Arrin kalena waa idiin sheegayaa. Arrinta cadowgu idinku yidhaahdo lama soo qaato, falaqana looma diro. Sababtay nin baa waxaa la war hebel baa ku caayay, markaasuu daa walba waa ishaynay. Dee nin cadowgi ma wanaaggaagu rabaa? Wuu ku kala qaybinayaa, wuu ku kala tilmaamayaa, hadba meel buu kaa taabanayaa. Dil isaga waxaa ku inaadan ugaba jawaabin oo aadan mid maqlayba iska dhigin. Laakiin haddaaba u wadwadid oo hadda arrinta aan ku canaananayo hadda garajaan garas macay waxaa kowkaa markiiba jaaniska ay rabeen buu u geeyey oo buur madow kasoo dheeqabtay. Waa arrin u baahan in laga fiirsado oo dadku waxay baahan in lala socdo social media oo maxaa maanta cusub, maxaa shidan, xaggee loo socdaa. Waa inaad eegi kartid dee hadalka kugu soo noqonaya iyo wixii aan kugu soo noqonayn. Marka nimayow, kolley waxaa aaminsan inaan dee qof wax xumaynaya jirin, qof waliba isleeyahay sangaha usha waxaa loogu dhiftaa bal socodkaa sii dheereeye, laakiin in shaqadana la kala garto, iyadoo meel loo wada socdana buuqa la iska daayo, ma garanaysaa, cadowgana wararkiisa aynaan waxba ka odhan oo dee uma baahna wax odhaa, shaxbad baaba inoo dhexaysay. Marka waa idin salaamaya, ku socda.
Daawud qaado. Saar ma joogtaa? I think Sarah is busy. That's my I mean ma joogtaa? I mean waa ku darsadayba.
Haa, may maqashaa inaad
Ku saaca.
Haa, may horta cadowgeena inaynu ogaano oo la soconno way wanaagsan tahay, oo cadowgaagu waa inaad ogaatid markasta meeshuu marayo iyo temperaturekiisu meeshuu marayo iyo wuxuu kuu maleegayo. Ninkan Buurmadow la yidhaahdana, anigu waxaan aaminsanahay gol jacayl, yacni gol jilicsan inuu ina ka haysto, oo yacni reerahan uu leefleefayo dee wuxuu rabaa inuu khiyaamaysto. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadkeena qayb ka mid a inay la hadlaan waana khalad oo ay xidhiidh hoose la leeyihiin. Hadda ka hor niman baa loo sii daayey dhaawaca intuu inuu soo wacay dagaalkoo socda. Waana baster, waa cadow weeye. Dhulbahantaasaa ku samayn jiray, sidanaa ku samayn jiray buu yidhahdaa. Habar Jeclo ku sameyn, Habar Jeclo maxay ahayd? Dad yaroo aan gumaysanay ahaayeen. Marka taariikh buu raaraadiyaa. Daraawiish baanu ahayn, Daraawiish Dhulbahanta ma ahayn. Rag baynu u sii daynaynay innagoo xabaddu ku socoto. Marka arrintaas crime bay ahayd, dembi bay ahayd inaynu niman laba nin askara aynu u dhiibno. Marka anigu waxaan aaminsanahay xasilintan iyo waxaana sheegaysaana wax baadhaa iyo booliiskani waa inay baadhaan ninkan dadka xidhiirka la leh. Garaadka ugu weyn hadduu yahay waa in la soo xidho ama waa in digniin la siiyo. Eeg, waxa weeye dadkanu waa cadowgeenna. Iminkana waxay noo leefleefayaan waynu ka adkaanay, waxay ogyihiin inaynu ka awood badannahay. Waxna kama go'aan, nabadi kama go'do. Nabaddu waxay ka go'daa ninka afka taagaya ama ninka bedeli doonaa. Nimankanu maamul bay leeyihiin, way kala adkaadeen, maamulkooda ayaa xukumaa. Ma aha innagoo kale isdhinac yaacan oo maamulkeena disrespect yani dhinac ordaya. Marka anu waxaan aaminsanahay ninkan Buurmadow la yidhaahdo waxbuu dad buu wax xidhiir buu la leeyahay qolyaheena, qoladayna ka mid ah, dadina ka mid ah.
Okay, qofku caayaya ma xiriir la leeyahay odayaalahan ma miyaa la leeyahay qof oo ku caayaya already?
Marka arrimaha Maya, dee waan ka shaki. Eeg, wuxuu yani waxbuu intaa wadaa. Waxaan maqlayaa marba wuxuu leeyahay nabadda meel baanu ku shiri doonaa, halkan waa khiyaamo mogti.
Dadkiisa u sheekeynaya.
Waxaas waa iska khiyaali. Meeshan dowlad baynu u dhisanay, colaadda iyo nabadaba rag baa dad baa jaada dadkoodii maqaya. Sida tusaale ahaan Sanaag oo kale, shan nin baa ku dhintay. Nimankaasi gool bay dhigeen, waxay dheheen waxaan la hadlanaa shifida reer hebel la yidhaahdo, arrintaa nabad baanu diyaar uga nahay. Cid u jawaabtay miyaa aragtay? Qof uga jawaabay miyaa aragtay xataa oo kala hadlay?
Nabadda soo tali la qaatay garaada hadleen.
Halkee lagula qaata? Ma aha tii hadda, ma markii hore sheegaya nimankan Habar Jeclo.
Maya, Habar Jeclada kale ma habar jeclada kale way ogtahay inay way dagaalamaysee.
Inaad meesha dowlad baynu u xilsaaranay nin nabad ka go'aamin kara.
Ninkan unbaa Maya, maxaan laba nin loogu sii daayey ninkan?
De waxaas yaad wax hore eeg, adiga laftaada aamin iyo kaa khaldan.
Yaa waa khaladyaasha waa laga faa'iidaysto weeyaan, waa loo sii doorantii.
Khalad.
Ma dee eeg Arrintaas eeg, horta aan isla fahno mid xilligaas
Aan kuu jawaabo.
Yaa waa laisku jabinaya isleedahay, laiskuma jabin, haddana maxaa faa'iiday?
Ma walaale, eeg, wax way kaa fashil inaga laftirkeenu.
Sooltii Sooltiina.
Eeg, ma horta halkaas rabaa inaad Halkaas rabaa inaad la soco, inaga malaa'ig haynaga dhigin.
Waxaan barano.
In adeer.
Eegkaas waa ku saxayaa.
In adeer.
Malaa'ig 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 u yihiin marka.
Malaa'ig Maba aha iyaga. Maxaa malaa'ig ka dhigay?
In adeer,
Soo kuwa isku baaba'ay madaxa dhulka. Eeg, aan isla fahno mid, wax way naga khaldamayaan. Wuxuu inaga khaldamay iyo inaan dabagelno isagii ku suuxno, waa inaynu aynu saxno si aan khaladkaasaa dhacay iyo mar dambe dhici. Arrintaasi arrin dagaal socday bay ahayd wax hadda.
Maxaa tidhi Madfacu kula dhacayaybe, Sool ku soco.
Anigu waxaan dhahayaa labada nin ee loo sii daayay Habar Jeclo, laba ninoo dhaawac xun bay ahayn, labadiina way dhinteen hadda, ma ogtiin?
Wallaahi adiga kuma.